Warkii oo fidsan waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdi. Mar kale qodobada wararkana waxaa ka mid ah shan caruur oo isku qoys ayaa ku geeriyootay dab ka kacay xaafad ku taalla magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Kooxaha hubaysan ayaa magaalada Muqdisho ku dilay taliyihii nabad sugidda degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta booqday Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Sugaanta. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa ka qayb galay ciyaarta kaba dambaysta ee lagu qabanayo magaaladaasi Jabuuti ee dalka Jabuuti. Akhbaraadka caalamkana waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta islaamiga ee Xamaas ee dhulka Gaza ka talisa ee Falastiin ayaa waxa ay sheegtay inay kala dirtay maamulkii halkaasi joogay si loo qabto doorasho guud oo ay ka qayb galaan xubnaha mucaaradka iyo muxaafadka. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaasi oo fidsan oo aan idiinsii aqriyo. Warkii oo dhan waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Okey, aan ku bilaabay kooxaha hubaysan ayaa maanta xaafadda Xoosh degmada Dharkiiley ee gobolka Banaadir waxa ay ku dileen taliyihii nabad sugidda degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kooxaha hubaysan oo gaari watay ayaa xaafadda Xoosh ee degmada Dharkiiley barqanimadii maanta ku dishay taliyihii nabad sugidda degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kaasi oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Xasan Macalin Cabdiraxmaan oo ku magac dheeraa Maxamuud Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo ku magac dheeraa Qooley, kaasi oo kooxaha hubaysan ay rasaas hugiyeen isaga oo marayey xaafadda la yidhaahdo Xoosh ee degmada Dharkiiley ee magaalada Muqdisho. Taliyaha la dilay ee nabad sugidda ee degmada Kaxda ayaa waxaa la socday laba nin oo ilaala oo askar u ahayd, kuwaasi oo midkood uu dhaawac uu soo gaaray uu u dhintay, halka midka kaleentana cisbitaalka la jiifiyey. Ilaa iminka lama sheegin kooxaha falka sida rasmiga ugu dambeeyey ee taliyahaasi ku dilay xaafadda Xoosh degmada Dharkiiley ee magaalada Muqdisho, balse xarakada Al-Shabaab war qoraal ah oo ka soo baxay oo ay ku baahisay baraha internetka ee bulshada ayaa waxa ay ku sheegtay in dilkaasi iyaga ka dambeysay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta booqday Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Sugaanta ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu kula kulmay qaybaha kala duwan ee bahda waxbarashada iyo akadeemiyada shaqaalaheeda. Warbixintaasi waxaa inoo diyaariyey oo halkan inoogu soo jeedinaya wariyeyga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Kormeerkan uu maanta ku tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre xarunta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Sugaanta ayaa waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta xaruntaasi, waxauna sidoo kale ra-iisul wasaare halkaasi kula kulmay dhalinyarada wax ka barata qeybaha kala duwan ee jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Ugu horreyn ra-iisul wasaaraha waxaa kusoo dhaweeyey xaruntaasi guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Sugaanta Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax.
Taariikhda Soomaaliya ra-iisul wasaare akadeemiyada yimaada oo arrinteeda hoos u eega yidhaahda waxbaan ka qabanaya inaad adiga ugu horrayso. Intaa kadib akadeemiyadu waxay hoos tagtaa wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare siyaasad ahaan, laakiin akadeemiyadu maamul gaara u madax bannaan bay leedahay. Akadeemiyadu haddaan kuu sheego dadka marka wasaaradda iyo la eegayo hay-adaha dowladda ee ay quudiso ama la shaqayso, akadeemiyadu waxay gacanta ku haysaa maktabadda qaranka, qoraallada ayay siisaa. Akadeemiyadu waxay gacanta ku haysaa ama shaqo wanaagsan kala dhexaysa jaamacadda ummadda, cilmi baarista ayay ka wada shaqeeyaan. Akadeemiyadu waxay howlqabad ama wada shaqayn wanaagsan la leedahay madxafkii qaranka oo waxyaabaha hidaha iyo dhaqanka iyo qalabkay dhigtaa. Akadeemiyadu waxay wada shaqayn fiican la leedahay tiyaatarka ama golaha murtida iyo madadaalada, heesaha iyo suugaanta iyo ciyaaraha taariikhdooda intay u qortay u dhiibtaa. Waxaasoo dhan ubuucda ama xudunta laga duulaa waa akadeemiyada cilmiga fanka iyo suugaanta. Waxaan laga fursanayn oo dowladdaadana howlaha waaweynee u yaal inaad ku darsato ay tahay in akadeemiyada lasoo nooleeyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo la hadlay dhalinyaradii halkaasi ku sugneed ayaa sheegay in looga baahan yahay dhalinyarada inay la yimaadaan isbeddel muuqda, islamarkaana ay muujiyaan awoodooda dhalinyaranimo ay ku horumarinayaan dalka.
Waa la dhaafay wakhtigii oo qof Soomaaliyeed dhexdhexaad ahaa. Waa la soo dhaafay wakhtigii aad dhexdhexaadka ahaan jirtay. Waa la soo dhaafay wakhtigii danta gaarka ah laga hormarsan jiray danta guud. Waa la soo dhaafay wakhtigii wax walboo yaroo dhaca la siyaasadayn jiray. Waxaa la soo gaaray wakhtigii la oogi lahaa Soomaalinimada. Waxaa la soo gaaray wakhtigii la soo celin lahaa sharaftii karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la soo gaaray wakhtigii codkiinna aad kor u qaadi lahaydeen oo aad dhihi lahaydeen waxaan u hiilinaynaa qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la soo gaaray wakhtigii aad iska diidi lahaydeen qabyaaladda iyo laalaabka. Wakhtigii shakhsiyaad ay ku shaqaysan lahaayeen shacab weynaha guud. Si dhallinyaradiinna halkan joogta aad gacanta ugu dhigtaan dhaxalka ummadda Soomaaliyeed oo aad xaq u leedihiin.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Markana magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka daafuray mashruuca aasaasiga caafimaadka ee gobolkaasi Bari. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayga Maxamed Maxamuud Madani.
Mashruucan uu daafuray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee ku saabsan hirgelinta caafimaadka aasaasiga ah gobolada Bari iyo Gardafuul ayaa waxaa iska kaashaday wasaaradda caafimaadka Puntland iyo hay-adda Save Children, waxaana deegaanada laga hirgelinayo badankoodu ay ku yaalin meelaha ka baxsan laamiga oo ay horey u adkeed xaaladda caafimaad ee dadka ku nool. Cabdiqafaar oo ah madaxa hay-adda Save the Children ee Puntland ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey mashruucani.
Mashruucan sida la sheegay waa mashruuc socon doona muddo 3 sano oo ka bilaabanaysa bisha May sanadkan 2017 ilaa iyo bisha Abriil 2020. Mashruuca lacagtiisu waxaa weeye $4 milyan, waxaana laga fulinayaa sida la sheegay gobollada Bari, gobolka Bari guud ahaan iyo Gardafuul degmooyinkooda oo dhammaystiran, 8 degmo: degmada Boosaaso, Carmo, Ufayn, Isku Shuban, Qandala, Caluula iyo Gumbax intaba iyo Baargaal. Mashruucani wuxuu ku xigaa sidii haddaba iskuduwuhu u yar taabtay iyo agaasimuhu mashruucii hore oo aan kol hore 2015-kii ku daafurnay degmada Baargaal, markii ugu horreysay oo mataqaanaa mashruuc noocaasa laga fuliyo gobolladaas taariikhdii dhoweyd ilaa intii dowladdii Soomaaliya ay dhacday.
Wasiirka caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cusmaan Cuuke ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan xoogga saareen sidii mashruucani looga hirgelin lahaa deegaanada laamiga ka baxsan.
Sidaas ayay ku timi marka in dhaqaaluhu qaybsamo oo qaarna meel ugu jiheeyo. Shaqaalaha guud oo Puntland maanta waa 2700 inta uu marayo, xarumaha guudna waa 251 oo aysan ku jirin isbitaallada waaweyn. Isbitaallada waaweyn waxaan uga reebnay secondary care baa la yidhahdaa, waa wax gaara oo maamul gaara iyo funding fara badan u baahan. Waxaanu ku koobnay marka midda ka dhacaysa meelaha fogfog, xarumaha fogfog oo laamiga ka fog oo dadka badidiisii jirto oo dadka danyarta ahaa oo hooyada iyo carruurtu soo gaari karin ay jiraan.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay.
Maadaama juhdigaas tirada badan ay wasaaraddu hayso, waxaan rajeynayaa mashruucu insha Allah inuu si wanaagsan u hirgalo. Hay-adihii laga shaqeeyay meesha oo la shaqeeyay wasaaraddu, Save the Children ka mid tahay, iyo deeqbixiyaashana markaan u mahadnaqayna, waa mahadsanyihin shaqadanka ay hayaan. Laakiin wax walba ku imaan deeqda ha bixiso siida, laakiin waxay ku imanaysaa waa dadaalka wasaaradda weeye, dowladda. Sida ayadu kuma riyo Gardafuul iyo bahalkii waxaa weeye waa juhdiga dowliga oo la gelinayo weye caafimaadka dalka. Marka waxaa la rabaa sidoo kale marka inaad la shaqaysaan, inaad soo dhaweysaan. Wax walbaaba qofku markuu deeq bixiyo, markuu deeqdiisii arko sida wanaagsan ay u socoto, dabcan waxaa weye dhiiraanshaa helaya. Marka mashruuca guushiisu waxay keeni kartaa mashaariic kale Oo tiro badan ama ka dhaqaala badan ama ka waqti badan soconaya inay yimaadaan.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Shan carruura oo isku qoys ah oo ka soo jeeda qoysaska danyarta ee ku soo barakacay magaalada Kismaayo ayaa ku geeriyooday dab qabsaday guri ku yaalla xaafad ka mid ah xaafadaha magaaladaasi Kismaayo. Musiibada sida ay u dhacday iyo waxyaabaha markaasi ka dhashay ee naf iyo maalba lahayd waxaa warbixintan inooga soo diyaariyey wariyahayga magaalada Kismaayo, Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Shan carruura oo isku qoysa ayaa ku geeriyootay dabka kacay xarunta isku raranka ee dalxiiska ee magaalada Kismaayo, waxaana sidoo kale uu dhaawacyo soo gaaray dad fara badan oo ku noolaa xaruntan dalxiiska ee magaalada Kismaayo. Shantan carruurta ee halkan ku dhintay waxay ahaayeen carruur hal hooyaa ay dhashay. Waalidiinta carruurta dhalay ayaa saaka suuqa aaday si ay carruurtooda ugu soo shaqeeyaan, hase yeeshee waxaa soo dabamaray dab, islamarkaana carruurtii dhammaantood waxay ku dhinteen halkan oo uu gurigoodu ku yaallay. 30 ruux oo kale oo deriska ayaa dhaawacmay, halka 7 gurina ay gubteen. Qaar ka mida dadkii dariska ahaa ee dhacdadan goobjoogka u ahaa oo warbaahinta la hadlay ayaa ka sheekeeyey wixii ay halkan ku arkeen xilligii uu dabku ka kacay.
Guryaha maanta naga gubtay, shan ciyaal waa gubteen, guryihii dhan waa naga gubteen, maamo waayeel waa dhimatay. Khasaarada xoogga lana soo gaar, gurigana gubtay, gurigaygana taabacyaalka dhan wixii dhan waa gubteen. Ilmihii marka aan hal cunugaan dhalay, halka cunug iyo gabadhan dariska ilmihii u badbaaday.
Dalxiiskaan deganahay, anugu goobjoog baan ahaa. Guriga haddaan dhex taagnaan deganaa. Marka inta waxaa iga xigay dhanka bidix, waxaa iga xigay micnaha shan cunug iyo hooyadood oo deriskayga ah oo mashuunguli ah. Marka islaantii waxay aaday ilmihii ay u doonatay, macnaha u doonatay inay dhar macnaha ay soo dhaqdo, guriga korkuga qufushay. Anna halkaan aan taaganahay war waayeela iga gubatoon taagnaa, macnaha haddaan taagnahay guriga iga dambayna gurigayga waaye. Afarta koona arkaysaan kulli waa guryihii macnaha cooshadaha oo ka dhisnaa, macnaha dalxiiska macnaha ka dhisnaayo deriska ahaa. Marka khasaarada ugu weyn oo meesha ka dhacday waa ilmahaas oo shanta ah oo meesha ku dhimata. Waxaa guriga gubatay 7 gurigaa gubatay.
Dab ayaa maanta naga kacay, shan ilmood baa nooga dhinteen oo hooyadood dhardhaqaal ee ku maqanta imaamo waayeel ah. Anigana gurigayga unbaa iga gubtay, ilmihii Ilaahay baa ii badbaadiyey.
Magaalada Kismaayo ma laha debdemis. Maamulka Jubbaland oo halkan soo gaaray wuxuu aad uga tacsiyeeyey dhibkan soo gaaray waalidiintii carruurtan dhalay, ayagoo sheegay in maamulku wax la qaban doono waalidiinta carruurtan dhalay, ayagoo aad ugu tacsiyeeyey.
Carruurtii halkan ku dhimatay iyo guryahan ku khasaaray, samar imaan Allah inaga siiyo. Inta dhashayna saqiirkooda aakhira Allah ka dhigo. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Dowladda Jubbalandna bulshada halkaa ku nool, wasiirka maaliyadda, wasiirka qorsheynta iyo weheliyaan iyo intii soo gurmatayna ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Saad arkaysaan waa goob aad u cariiri ah. Markii hore oo la degayay baa qorshuhu xumaaday oo ahayd in kale loo habeeyo. Dib baan ugu fikiri doonaa haddii Ilaah yidhaahdo dib loogu nidaamin lahaa kaamkan barakacyaasha ee dalxiiska loo yaqaano oo ummad fara badanna ku nooshahay, xaaladiisuna ay saa tahay. Carruurtii dhimatayna inta dhashay saqiirkooda aakhira Allah ka dhigo. Meel walba waa loo socdaa. Dabcan waalidka iyo qoyska waa la qaybsanaynaa geerida xanuunka badan oo meeshan ka dhacday. Aad iyo aad baan ula qaybsanaynaa. Waxaanu awoodna waa inaan idhaahdo samir imaan Allah idinka siiyo, saqiirkiina aakhirana Allah ka dhigo. Wixii aan la wadaagi karno sidii dib loogu dhisi lahaa guryihii halkan ku gubtay iyo hantidii ku khasaartay iyo tacsiyeyntii carruurtii halkan ku dhimatayba waa idinla soo xiriiraynaa. Haddii samir imaan Allah naga siiyo, intaasunbaa inooga furan. Waa wax Ilaahay qadiray, qadartana waa la qaadan.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Magaalada Hargeysana xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in la qaban doono shirka golaha dhexe ee xisbigaasi, kaasi oo lagu dooranayo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbigaasi. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi Hargeysa ka soo diray.
Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu maanta shir jaraa'id ee mas'uuliyiinta ugu sarsareysa xisbigaasi ay ku qabteen magaalada Hargeysa ay ku shaaciyeen in 23-ka bishan aynu ku jirno la qaban doono shirkii golaha dhexe xisbiga, kaasi oo lagu dooranayo murashaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga iyo weliba hoggaano kale oo xisbigaasi ka mid ah.
Ugu horeyna waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee UCID Ismaaciil Cabdi Daahir, guddoomiyaha ololaha xisbiga Injineer Axmed Xirsi iyo guddoomiyaha golaha dhexe Maxamed Cumar Jiir.
Waxaa maanta la soo gaadhay xilligii ku munaasibka ahaa, wakhtigii ku munaasibka ahaa ee xisbiga UCID uu saaxadda siyaasadda min bari ilaa galbeed uu ka beddeli lahaa wax badan. Xisbiga UCID wuxuu iclaaminayaa, horena u iclaamiyey, la wada og yahay, golaha dhexe xisbiguna og yahay, inta ka joogta dalka gudihiisa 23-ka Sebtembar inuu dhici doono shirweynahan caadiga, golo dhexe oo shiraan caadi ahayn oo golo dhexe ah inuu ka dhici doono hudheelka Adams. Waxaan ku wargelinayaa inaad dadka gobollada fogfog ka imanaya ee golaha dhexe in ay si dhaqsaa u soo galaan, islamarkaana si ay uga qayb galaan shirka golaha dhexe ee ka dhici doona 23-ka Sebtembar hudheelka Adams 7da aroornimo oo ay ku beegan tahay maalin Sabtiya, insha Allah.
Waa ogeydeenoo muddo iminka waxaa lagu soo jiray wadahadalladii Khaatumo, kuwaasoo xisbiga UCID uu garhwadeen ka ahaa, hoggaaminayey guddoomiyaha xisbiga iyo wafdiga kale, qaybtii dowladda iyo qaybtii Khaatumo labaduba. Guddoomiyaha xisbiga UCID wuxuu goostay Somaliland oo dhan mooyaane inaanu Somaliland oo dhinac maqan yahay, Somaliland oo key makerski ama dadkii talada Somaliland ay ka go'aysay iyadoo cidi maqan tahay, inaanu boosyeeshinno badan oo xisbiga ka mida buuxin. Maadaama falilaahi alxamdu maanta la joogo, guul laga joogo wadahadalladii Khaatumo, guul laga joogo wadahadallo badan oo maalgelintii Somaliland iyo isu keeniddii Somaliland iyo dhisiddii Somaliland labadaba leh, maadaama doorashadii aynagu soo dhowdahay, intaasoo dhan waxaa sugayni haddaan nahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka in Somaliland ay saaxadda wada timaaddo.
Inaannu qaadno oonu ka qayb galno wakhtiga uu sharciguna fasaxayo ee kambeynka. Taasaa maanta aanu u diyaargaroobayna, aanu u soo jeedsanayna. Xisbigu wuxuu ixtiraamaa shuruucda. Xisbigu wuxuu ku dhaqi doonaa waddankan nidaam cadaaladeed oo loo siman yahay. Barnaamijka xisbiganna way ku cad tahay. Dadweyneho, maanta waxaa la doonayaa inaad codkaaga siiso xisbiga UCID.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Guddiga dib u eegista Baarlamaanka Soomaaliya iyo guddiga dib u eegista dastuurka baarlamaanka dalka Soomaaliya iyo wasaaradda dastuurka ayaa maanta kulan ku wada yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana ay ka wada hadleen howlaha dib u eegista dastuurka dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo diyaariyey wariyeyga Zakariya Maxamuud Timacadde.
Wasiirka wasaaradda dastuurka ee Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa maanta la kulmay labada guddi ee kale ah guddiga baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, waxaana ujeeddada ugu weyn ay tahay in laga wada shaqeeyo dhammaystirka arrimaha dastuurka oo muddo badan socday. Mas-uuliyiintii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka socday labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyn shirka kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka ee Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, waxaana uu sheegay in la isku afgartay in la magacaabo guddi ka kooban 9 xubnood oo ka kala socdo saddexda guddi, kuwa oo ka wada shaqayn doona howsha dib u eegista arrimaha dastuurka.
Shirkaas wuxuu ahaa shir albaabadu xiran yihiin, waxaana uga wada hadalnay sidii labada guddi oo dastuuriga ah iyo wasaaradda ay uga wada shaqayn lahaayeen sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka, oo aan u xadaysanay waqti yar inaan kusoo gabagabaynaa. Munaaqasho dheer markaan qaadanay, Isfaham weyna naga dhex dhacay. Waxaana isla gaarnay in ay muhiim tahay arrintan masiiriga ah inaan ka wada shaqaynaa sidii ugu xasilooni badnayd. Saa awgeedna waxaan goosanay inaan iska soo saarnaa saddex guddi oo min saddex qofood ah oo ka kala socda labada guddi, guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan iyo wasaaradda. Sagaalkaas qofoodna sida ugu dhaqsi badan intay isku yimaadaan ay ka soo saaraan hab maamuuskii aan ku wada shaqayn lahayn oo aan si wada tashi ah oo kalsooni ku jirto aan ugu shaqayn lahayn.
Guddoomiyaha guddiga dib u eegista ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Qeydiid, ayaa sheegay in loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in la gaarsiiyo dastuur iyagu ay leeyihiin.
Muddo badan baa dastuurkani dibudhac ku yimid oo muddo 10 sanaaba wuxuu dhex wareegayey adduunyada iyo nala dariska iyo adduunyada kale iyo Soomaaliya ku dhex wareegayay. Marka si dhulka loo dhigo oo shacbiga Soomaalida loo gaarsiiyo dastuur iyagu ay leeyihiin oo taladiisa iyo muxuu ahaa aragtida iyo habkay rabaan iyo nooca uu noqonaya loogala tashado ayaan la soo diyaariyey. Wasaaradduna hadda wasaaradda hawshaan u xil saarnay, guddiga madaxa bannaan iyo annaguna markii aanu soo diyaarinay waxay hadda noqotay xaggee loo wadaa hawshan? Waxaa loo wadaa Soomaaliya. Yaa u xil saaran? Saddexdan hay-adood baa u xil saaran. Marka ma siday dhici jirtaa la kala shaqaynaya mase midnima lagu wada shaqaynaya? Waxaan maanta go'aansanay in midnimo lagu shaqeeyo.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani ee Somaliland ayaa eedeyn u soo jeediyey wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, waxaana uu ku eedeeyey ardaydii sanadkan ka hartay imtixaanaadka ee Somaliland ee markaasi ahaa ardaydii dugsiyada dowladda, waxaana eedeyntaasi isla halkaasi kaga jawaabtay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Warbixintaasi waxaa inoo soo koobaya wariyeyga Cabdirashiid Cabdiwahaab oo Hargeysa jooga.
Gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamed Sidiiq Dhami, oo warbaahinta kula hadlayey maanta gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu eedeymo ba'an u soo jeediyey imtixaanaadkii shahaadiga ah ee dugsiyada fasalada afraad ee sare ee dugsiyada sideedaad ee dhexe ee maalintii shalay ahayd ee ku dhawaaqday wasaaradda waxbarashada Somaliland, taasoo uu sheegay inay dhaliilo fara badan ay dul hoganayaan. Waa siduu sheegay mas-uuliyiinta wasaaradda uu ka mid yahay agaasimaha wasaaraddaasna uu kaga mashquulay shaqadii wasaaradda olole uu u ololeynayo xisbiga maxaafidka ee Kulmiya. Waa siduu hadalka u dhigay Maxamed Sidiiq Dhame, guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo arrimahani ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Imtixaankii shahaadiga ahaa ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay shalay ku dhawaaqday runtii foolxumo weyn baa dul hoganaysa, waxaana ka muuqday fashilka waxbarashada Somaliland iyo kaalintii heerkay marayaan waxbarashada iskuullada dawliga ah. Dugsiyada dhacay ee waxa weeyaan ugu badani waa dugsiyadii dawliga ahaa ee kaalmaha hore geli jiray, hogaamin jiray waxbarashada Somaliland, ugu horeeyaan Faarax Oomaar, Gacanlibaax. Waxbarashadaa fashilantay ee lagu dhacayna waxa weeye siyaasaddii waxbarashada xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Waxbarashada dawligaah waa waxbarashada ay ummaddu wada leedahay, waana waxbarashada danyarta iyo cid waliba ay dhigatay iskuullada dowladda. Dugsiyada barefadka ah ee ay dhigtaan dadka adduunka haya iyo ardayda kari karaysa lacagaha doolarka ah, waxbarashadoodu iyaga may fashilmeen manay dhicin. Waxay haystaan macallinkii ugu habboonaa, waxay haystaan waxbarashadii ugu habbooneed, waxay haystaan dadaalkii loo baahnaa. Waxaase meesha ka baxay oo ceeb weyn oo qarankan ku ah hadima aanu ka soo kabanaynin waxbarashadii dawliga ahayd, iyadoo dugsiyadii bar la xaraashay, deyrarkoogii qaar dhismayaashoodii la iibiyey, macallinka iyo ardayga wax isu dhigayaana aanay moralkooda joogin, oo macallinku mushaharkiisii ololaba lagu galayo bilaha qaar waxa weye xisbiga Kulmiye loogu shaqeeyo xukuumaddiisa. Ardayda dhacday 3000 iyo jarjarka ka badanna iyo ardayda kale ee aan gelin kaalmihii loo baahnaa iyo A iyo B iyo guud ahaan waxbarashada iyo sidii shalay arrimuhu u socday inaynu arkayniba, waxay fadeexad ku noqon doontaa qaranka Somaliland. Kaalinta meesha ka baxdayna waxa weye wasiirkii waxbarashada, agaasimihii waxbarashada iyo ummaddii qarankan loo diray cashuurta iyo mushaharkay naga qaadanaysay oo aan ka shaqaynaynin waxbarashadii loo diray, oo ku foogan ololihii Kulmiye iyo shaqooyin aan loo dirin oo aan ahayn kuwoogii. Wasiirku wuxuu ku waxa weye wasaaradda ka soo baxay hadal la odhanaya 4 bilood kadib baanu imtixaan labaad qaadayna.
Waxa weeye dee imtixaankay ku celinayaan iyo kii hore waxay kale yihiin baynaan garanayn. Marka dambey qaadayaanna siyaasa ahaan xukuumadda iman doonto ma ogayo. Waxaanu leenahay oonu ummadda u sheegaynaa inay qarankan iyo dadkani difaacdaan waxbarashada dawliga ah aynu wada leenahay ummadda ka dhaxaysa. Waxbarashada fashilantana ay tahay waxbarashadii iyo siyaasaddii xukuumadda Kulmiye loo diray ee qarankan ku hogaamin lahayd. Wasiirka iyo dhammaan guud ahaan wasaaradda waxbarashada ee agaasimuhu iyo wasiirku ugu horreeyaan maanta inay iscasilaan bay, inay ku celceliyaan may ahayn. Waxaanu qaadanay imtixaan labaad. Dugsiga dhan ee ay dhiganayeen ku dhowaad 2000 ee ardaye lagu leeyay waxa ka baasay 25 qof. Dee jeel magnuun mu ahaa in waxbarashaa ka socotay, iskuul buu ahaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka hadlay dagaal saakay xarakada Al-Shabaab ay kula wareegtay deegaanka Kalabayr ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Aadan Cabdi Axmed.
Maleeshiyo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saaka aroornimadii hore waxa ay weerar ku qaadeen deegaanka Kalabayr ee gobolka Hiiraan oo qiyaas ahaan u jira magaalada Beledweyne 20 kilomitir dhinaca waqooyi. Deegaanka Kalabayr ayaa ah kontaroolka ugu weyn ee ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan. Khasaaraha ka dhashay dagaalka ayaa la sheegay in ay ku dhinteen afar askari oo ka tirsan ciidamadii halkaasi ku sugnaa, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Ma jiraan wax khasaare ah oo soo gaaray dhanka shacabka, balse waxaan la ogeyn khasaaraha gaaray dhanka Al-Shabaab. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cumar Baadiyo ayaa ka tacsiyadeeyey geerida askartii ku dhimatay kontaroolka Kalabayr, waxaana uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku daba maqan yihiin maleeshiyaadkii weerarka geystay, isagoona sheegay in ay socdaan howlgallo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan.
Waxaan u tacsiyeynayaa dhalinyaradii mataqaanaa ciidamada xoogga dalka, ciidamada booliiska aheed meesha mataqaanaa ku geeriyooday. Waxaan leeyahay ilaa Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Intii mataqaanaa dhaawacantayna Allaha mataqaanaa booga dhiyo. Saakay salaa subaxdii markii la tukanayay ayaa ciidamada waxay ku tageen meeshaas ciidamada Al-Shabaab weerar gaadmo ah. Kulley ayagana khasaare waa loo geystay, ayagana khasaarahaasay geysteen. Alxamdulilah, kulley siday wax u rabeen muna dhicin. Insha Allahu tacaala haddana waa lagu daba maqan yahay, racdada lagu duqan yahay. Ciidamada gurmadka waxay noo keeneen insha Allah gadaal.
Kontaroolka Kalabayr waxa uu dhow yahay xadka Itoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan, waana isha ugu weyn ee dhaqaalaha uu ka soo galo maamulka gobolka Hiiraan. Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah Universal, magaalada Beledweyne.
Markana Maraykanka. Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka waxaa jooga Soomaali aad u fara badan oo halkaasi ku ganacsada, siyaabo kala duwanna ugu nool. Wariyahayga Cabdisalaan Ibraahim Hareeri oo boqosho ku tegay magaaladaasi ayaa warbixinta nolosha Soomaalida halkaasi inoogu soo diray.
Minnesota waxa weeye gobolka Soomaalidu ay ugu badan yihiin dalka Maraykanka. Waxyaabuu caanka ku yahayna waxaa ka mida ama lagu tilmaansado inuu yahay gobolka ay ku yaalaan 10,000 ee haro. Waxaa kaloo mara webigan iminka anag joogo oo ah Mississippi River. Mississippi waxa weeye webiga labaad ee ugu dheer dalka Maraykanka. Webiga Missouri oo keliya ayaa ka dheer dhulka uu maro. Waa gobol aad iyo aad qani u ah oo dhinaca wax soo saarka iyo dakhliga aad iyo aad caan ugu ah.
Magaalada Minneapolis waxay ka kooban tahay 13 degmo. Anigu waxaa matalaa degmada lixaad ee magaalada oo guddoomiyahan u ahay. Degmada lixaad shacabka degan oo lagu qiyaas ilaa 33,000 oo qof ayaa doorashada ka qayb gelayso. Qofkay doortaan aan kusoo bixi doono doorashada.
Gobolka Minnesota marka, Cabdow, haddii aad tilmaan naga siiso, waa gobol sideeya? Dadka ku nool tiradoodu waa intee? Magaalada Minneapolis intee dadkaa ku nool?
Horta gobolka Minnesota waa gobol qaniya, waa gobolka lixaad oo dhinaca dhaqaalaha per capita income-ka ugu weyn dalka Maraykanka. Waa gobol lagu yaqaano wax soo saarka dhinaca maxayd agriculture-ka iyo kambaniyaal aad iyo aad u waaweyn oo ku yaalo sida Cargill oo kale iyo 3M iyo United Health Group oo ah insurance company ugu weyn adduunka la dhihi karaa iyo Maraykankana ugu weyn. Waa base wuxuu ku leeyahay magaalada Minneapolis. Waana gobol ku yaala jaamacadda University of Minnesota oo loo yaqaano Ivy-ga jaamacadaha public schoolada oo ay dowladuhu leeyihiin kuwa ugu waaweyn ka mid tahay. Dhinaca maxay ahayd caafimaadka, Mayo Clinica ku yaala oo clinic ugu caansan adduunka la dhihi karo oo ku yaala magaalada Rochester.
Marka waa gobol wax soo saar badan, waana gobol lagu yaqaano waxbarashada iyo caafimaadka iyo soo dhoweynta dadka. Taasaana keentay in 100,000 ama ka badan Soomaaliya maanta degan yihiin.
Xaafadda waxaa la yidhaahdaa Cedar Riverside. Waxaa la ii sheegay in dhismayaashan ay yihiin meesha Soomaalidu ay ugu badan yihiin magaalada Minneapolis, inkastoo magaalada hareeraheedana ay aad iyo aad u degan yihiin. Soomaali intee leg baa halkan degan, Cabdow?
Waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 5,000 oo qof baa degan xaafadan keliya oo Cedar Riverside iyo areadan oo Riverside Plaza la dhaho, guryahan qadiimiga ah oo la dhisay 1970s.
Jidka ku yaalla bartamaha Minneapolis ee Somali Street waa arkaysaa, Somali Street baa halkaa ku qoran. Dhismaha ka dambeeyana waxa weeye masaajid ka mida masaajidada faraha badan ee Soomaalidu ay ka sameeyeen magaalada Minneapolis.
Waxa weeye waa bartimaha magaalada Minneapolis. Haddaa ujeeda dhinacan downtownkii wuxuu noo jiraa, waa loo lugay karaa tareenada, laba train station. Waa xaafadda keliya oo magaalada Minneapolis oo dhan laba train station leh, waa sida Riverside. Waxaana ugu magac darnay jidkan Somali Street. Waagii dayactirka aan bilownay, marka aniga lay doortay baa waxaan bilownay, waxaa gelin ilaa $21 milyan xaafaddan in jidadka dhan la dayactiro. Dadka marka ha jidadkan ha iyo sidewalkska, jidadka waxa dhan waa la dayactiray, ilaa dhinac dhan oo Cedar oo xaafadda oo Soomaalidu degan tahay.
21 milyan jidadka miya? Waa
Waagi hore jidadka waxay lahaayeen, maxaa la holes ay lahaayeen, waxaad moodaa in caalam saddexaad inaad joogtay.
hogad bay lahaa. Haya, haya, haya.
Marka doorashadeena hore waxaan dhihi jirnay, haddiina la doorto waxaan ku qasbi doonaa in jidadkan ay u ekaadaan jidad Maraykan ah. Maantana waa aragtay jidad Maraykan u egyihiin.
Jidka weyn ee xaafadda ku yaalla Somali Street ee aan soo aragnay waxaa ka farcama waddadan yar oo gawaadhidu aanay marin, laakiin dadku lugeeyaan. Sida halkaa idinka muuqata, Taleex Avenue baa la yidhaahdaa. Tanna goorma u bixiseen, Cabdow?
Waa isla markii bay ahayd. Jidkan iyo jidka Somali Street isla mar baa magaca laga bedelay. Waxaana u bixinay markii ay dayactirka xaafaddu dhammaatay, oo waxaan rabnaa u dabaaldegno dayactirka inuu dhammaaday, dadkuna inay ownership yeeshaan. Magaaladoodii weeye, waa ku dhasheen, waa ku koreen, odayaashana ku dhintay.
Magaaladan Minneapolis waxaa ku yaalla laba suuq oo waaweyn oo Soomaalidu ay gaar u leeyihiin. Dhismayaasha iyagu ma laha oo nin Carab ah ayay ka kiraysteen, laakiin labada dhisme mid kasta waxaa ku yaalla ilaa dhowr boqol oo dukaan oo Soomaalidu ay leeyihiin oo aad ka heli kartid wax kasta oo qofka Soomaaliga uu u baahan karo. Mid waxaa la yidhaha Caramel, kan iminkaan hor taagannahayna 24ka la yidhaahdaa.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayga Cabdisalaan Hareeri oo warbixintaasi inoo soo dirayey. Markana Berbera. Maamulka gobolka iyo kan degmada Berbera ayaa daahfuray garoonka kubadda cagta oo ah garoon cusub, kaasi uu hirgeliyey mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaaladaasi Berbera. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayga Maxamed Ilkacase.
Qaybo ka mid a mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, xildhibaano ka tirsan golayaasha guurtida iyo wakiilada oo si aanba qaadaya barnaamijyada kala duwan ay ugu talagaleen inay ku baritaaraan daayarta reer Berbera, korna ugu qaadaan kuna kobciyaan garaadkooda, ayay cabaara 5tii galabnimo ee saacadda Geeska Afrika ee magaalada Berbera si rasmi u daafureen garoonkan cusub ee Horseed Stadium oo uu yagleelay maankiisana kasoo booqday xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Berbera kuna abtirsada xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye. Waxaana halkaasi hadalka isaga daba maray mas-uuliyiintan kasoo qayb gashay xafladan lagu daahfurayay garoonkan cusub ee Horseed Stadium. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Maanta waxay bahda sboortiska ee degmada Berbera u tahay farxad, waxay u tahay maalin iideed. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa Cabdirashiid, xildhibaan Cabdirashiid. Waxaan uga hambalyeynayaa garoomada sharafta iyo haybadda leh ee uu maanta ku ballaariyey degmada.
Xildhibaan Cabdirashiid wuxuu ku dhiiraday in arrimaha bulshada in qayb laga noqdo, iyadoo hal abuur ganacsi iyo isugu jirta arrin bulshaba. Garoonkii horuu ku dhiiraday iyadoo aan la ogaan karin macnawiyan maxaa ku jira faa'iido, laakiin bulshada wax badan ugu jirto oo sboortisku.
Haatanna uu furayo garoonkii labaad oo uu ugu tala galay in afar tiim mar wada galaan, lababa ay dhan ay ka wada ciyaaraan. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay xildhibaan, alif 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 mabruuk.
Ee dubufuritaanka garoomadan mataanaha ah ee Horseed Stadium. Hore waxaynu u furray, ka hore waxaynu furray muddo hadda laga joogo 3 sannadood oo 2 bilood ka dhiman yihiin. Waxay 13-kii Noofembar 2014, 2014-kii.
Kana maanta oo ah 16-kii bishii sagaalaad 2017-ka ayaynu dib u furaynaa. Waxa weeye dubufuristani waxa keentay baahida bulshada. Kii hore markii aanu furray wuxuu ahaa garoonkii ugu horreeyey ee dooga ee laga sameeyo ama laga hirgeliyo magaalada Berbera ama guud ahaanba gobolka Saaxil. Runtii wuxuu keenay midho dhal badan oo dhallinyarada ka sheekayn doonta iyo maamulka gobolka iyo degmada.
Ii sharafa inaan ka soo qayb galo xafladda furitaanka garoonka uu inoogu deeqay, inoo dhisay xildhibaan Cabdirashiid, isagoo hore u dhisnaa uu ku daray mid kale.
Waxaa laga dhawaajiyey inuu inoo yaallo rooggii garoonka weyn ee magaalada Berbera ee Cabdalla Stadium. Waxaannu ballan qaadaynaa haddaanu nahay madaxda dowladda hoose inaynu dhammaystirno insha Allahu tacaala, annagoo kaashanaynaa wasaaradda ciyaaraha iyo sportska. Wuu inoo yaallaa, markaa inaynu dhammaystirno oo aynu maaragtay furno oo gogollo kana qayb qaadanno dib u hagaajinta garoonka. Taana dhallinyarada reer Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, waanu ugu bushaaraynaynaa.
Xildhibaan Cabdirashiid oo waxaa garanaya dhallinyarada soo ciyaartay koobkii sannadkii dhoweed lagu qabtay Hargeysa. Waxa uu soo kordhiyey Cabdirashiid dhallinyaradaas aad bay u garanayaan. Cabdirashiid hadduuna dadaalkaa samayna, dhallinyarada gobolka Saaxil may soo gaadheen guushaa ay keeneen sannadkii dhoweyd. Iminkana wuu inoo labeeyey oo wuxuu inooga dhigay garoonkii labaad. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdirashiid.
Waa Maxamed Arkacso, Universal TV, magaalada Berbera.
Magaalada Cadaado waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayey abaaraha soo noqnoqday ee ka jira deegaanada Galmudug, waxaana kulankaasi uu u dhexeeyey mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo saraakiil ka socotay hay-adda cuntada adduunka ee WFP. Warbixintaasi waxaa magaalada Cadaado inaga soo diray wariyeyga Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Kulankana ay wada qaateen mas-uuliyiinta ka socda hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada ee marka magaceeda lasoo gaabsho loo yaqaano WFP iyo mas-uuliyiinta Galmudug ugu horreeyay madaxweyne ku-xigeenka ayaa looga wada hadlay abaaraha ka jira deegaanka. Labada dhinac ayaa si qoto dheer uga wada hadlay sidii gargaar degdega loo gaarsiin lahaa dadka ku abaaraysanaya Galmudug, kuwaas oo aan helin kaalmo ku filan. Mahad Maxamuud Cali, wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo bili-aadanimada dowlad goboleedka Galmudug, oo kulanka kadib la hadlay warfidiyeenka ayaa sheegay in labada dhinac ay isla garteen in deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka ay yihiin kuwa ugu daran ay ka jiraan abaaraha, islamarkaana loo baahan yahay in kaalmo degdega la gaarsiiyo dadka ku abaaraysanaya deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaa laga wada hadlay arrimo ku saabsan arrimaha abaaraha iyo dhibaatooyinka ka jira Galmudug iyo waxyaalaha ay ka qabato WFP oo ay dadka ku gargaarto. Runtii annaga Galmudug ahaana waxaan siinay warbixinno ku saabsan dhibaatooyinka ka jira Galmudug oo abaartu ay keentay, oo isugu jira barakac dad ka barakacay dhulkoodii oo u barakacay sababo abaartaas ay keentay, xoolihii markay ka dhammaadeen magaalooyin kusoo barakacay. Runtii waxaa la isla qaatay oo aad iyo aad layskugu raacay inay ka jirto Galmudug dhibaato weyn oo abaartaas ay keentay iyo barakacaas, ayna tahay hadda inta la ogyahay meelaha ugu daran Soomaaliya meel ka mid ah. Marka waxaa laga codsaday WFP oon ka codsannay in ay waxqabadkeedii aad iyo aad u boqol jibaarto oo dadka wax hadda la siiyaa wax ku filan aysan ahayn.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo bili-aadanimada ayaa ugu baaqay hay'adaha samafalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya in si gooniya loo fiiriyo waxyeelada ka dhalatay abaaraha ka jira deegaanada hoos yimaada Galmudug.
Marka dadka doonariska waxaan leenahay, Galmudug abaar culus baa ka jirta iyo dhibaatooyin iyo colaado. Wixii soo gaaray oo hay-aduhu soo gaarsiiyeen WFP ay ka mid tahana kuma filna. Marka waxaan idinka codsanaynaa in aad Galmudug il gaara loo yeesho, il gaara lagu fiiriyo, oo dadkaas masaakiinta ee waxba haysan, xoolihiina abaartu ka dhammaysay, colaaduna ugu darantay, aad iyo aad wax loogu qabto.
Ma ahan markii ugu horreysay oo kulamo looga hadlaya abaaraha ka jira deegaanka looga hadlay xarunta madaxtooyada, hase yeeshee ilaa iyo hadda lama soo gaarsiin dadka abaaraysanaya kaalmo ku filan. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa xarunta degmadaasi ku qabtay kulanka ololaha aragti wadaagga hiigsiga caasimadda magaalada Muqdisho. Faahfaahintaasi waxaa mar kale inoo eegaya wariyahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Kulankani loogu magacdaray ololaha aragti wadaagga higsiga caasimadda wadatashiga ayaa maanta waxa uu ka furmay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana soo qabanqaabiyey maamulka degmada Wadajir, waxaana kulankaasi goobjoog ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi Wadajir. Intii kulanka socda ayaa dadka waxay isweydaarsanayeen aragtiyo kala duwan, waxaana halkaasi su'aalo lagu weydiinayay qaybaha kala duwan ee maamulka. Ugu horreyn ujeedada kulankaasi waxaa faahfaahiyey guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Cumar Cabdulaahi Xasan.
Ujeeddada barnaamijka waxaa looga golleeyaa in ay isla jaan qaadaan rabitaanka shacabka gobolka Banaadir iyo howlshaqeydka maamulka gobolka Banaadir uu ka qabanayo guud ahaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Sidaa awgeed, ayadoo laga duulayo ujeedooyinkaas, maamulka gobolka Banaadir waxa uu go'aansaday inuu sameeyo xog urursi dadweynaha ku nool degmooyinka gobolka, kuwaasaa wax laga weydiinayo baahiyahooda dhinaca arrimaha bulshada ama adeega aasaasiga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waxa uu soo bandhig u noqonayaa barnaamijkan qorshaha istaraatiijiyada shaqo ee maamulka gobolka Banaadir ka fulinayo caasimadda, mid dhow iyo runtii mid fogba.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa madashaasi, iyagoo su'aalo weydiiyey madaxda halkaasi ku sugnayd.
Xagga waxbarashada, Wadajir ugu yaraan lix iskuul oo waxaa ku taalo dowladdu ay lahayd waxay gacanta ugu jirtaa shakhsiyaad. Waxaa jira shakhsiyaad aan awoodin inay ilmahooda fiiga iskuulka ka baxshaan, ama agoon ha noqdaan ama taagdarra ha u geyso waalidiintii dhalay. In laga helo ninka iskuulka dowladda ka macaasho inuu qadar un qaado, ilmaha masaakiinta u ogolaado inay waxbarashadaas ay qayb ka helaan, asagoo ku tixgelinayo guriga uu degan yahay mid lala leeyahay inay tahay uu ku isticmaalayo.
Warta ku taalo biyaha isugu yimaadeen degmadan ay isugu yimaadeen, dhibaata lagu qabaa. Roobku markuu yimaado mararka qaarkood way buuxsantaa. Way arkeen aan umaynaa maamulka gobolka Banaadir iyadoo wada jiray arkeen aan umaynaa dhibaata lagu qabaa meeshaas, caafimaad xumaa ka imaanaysa biyahaas, maadaama ay noo dhowdahay badda, ay noo dhowdahay oo badda ay u jirto waxaan 2 kilomitir dhammayn. Maamulka gobolka Banaadir isagoo kaashanaya maaragta runtii dee shacabkiisa isagoo kaashanaya, waa wax aad u sahlan, waxbaa laga qaban karaa. Waxaa ka imaanaysa caafimaad xumo, waxaa ka imaanaysa jiro.
Gabagabadii kulankaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Saalax Sheekh Maxamed.
Inaad hadda iskuul la'aanta waxaa keenay kharashkii iskuulka lagu samayn lahaa ama isbitaalka. Waxay noqotay in nabadgelyada ay gasho, in jidadka laydinka xiro. Waxaa la rabaa bal horta idinku wax aadan lacag idinku ugu kacayn oo ah inaad nabadgelyada ka shaqaysiin, oo nabadgelyo aan wax hirgalaya ma laha. Ta kale, waxaa kaloo muhiima idinka shacab ahaan inaad isu tagtiin, sida hadda maanta mashruucan ololaha oo ah inaad bal horta waxa idin roon inta tashatiin ood ula tagtiin gobolka, inaad idinku gacantiina ku qabatiin. Oo hadda waxaan haddaa maqlaayay degmada iyo gobolka waxaa madax ka ah dadaan aqoonina, dad laga yaaba inay meelo kale ka yimaadaan. Maxaa keena taas? Waxaa keenay idinku inaadan gacanta ku qabsan karinina oodan tashatiin wax aad rabtiin. Waa hadda waxaan meeshaan u joogno oo ah mustaqbalkiina iyo noloshiina inaad idinku gacanta ku qabsatiin.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminaya wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada Somaliland ayaa gaaray magaalada Ceergabo ee gobolka Sanaag. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde ayaa warkaa inoo soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo wasiir dowlaha wasaaradda duulista hawada Somaliland Axmed Cali Baynax iyo xoghayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa lagu soo dhoweeyey madasha shirka afgarad iyo aayatalis ee beesha galbeedka gobolka Sanaag uga socda dooxada Dagaar ee degmada Ceerigaabo. Waxaana markii wafdigu ay soo gaadheen madasha shirka halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey madax dhaqameed, cuqaal, guddida qabanqaabada shirka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa wasiirkii dowlihii duulista iyo hawada iyo xogayaha golaha wakiilada. Madasha tan waxaan ahay suldaankii gogosha dhigay, marka waxa weeye ku soo dhowow.
Meeshan waxa weeye waa madashii gogasha Biciide Yoonis aan dhignay, waana Ilaahayna raxmad buu siiyey, xareeddii baa taalla. Suldaankii igu horreeyey wuxuu yidhi siyaasad kuma jirto, waa runtii, annagu siyaasad ma wadan. Biciide Yoonis inuu ku tashadoo dantiisa iyo danihiisa ka tashadaa baanu gogasha u dhignay.
Beesha ee madashan dhigtay gogosha ee u dhabar adeegtay muddada 3da bilood iyo dheeraadkaa ee ku sugaysay tolkood inay ugu yimaadaan, iyagana waan u mahadnaqayaa.
Ciiddiinnii ku soo dhowaada oo si sharaf iyo karaamo iyo milge leh ugu soo dhowaada.
Mar labaadka waxaan halkan uga mahadnaqayaa beesha madashan quruxda badan la dhigtay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan soo dhowaynayaa wasiiru dowlaha iyo xoghayaha golaha wakiilada, waxaan leeyahay ku soo dhowaada.
Waftigan wata wasiiru dowlaha iyo xogayaha guud ee golaha wakiilada, waxaan leeyahay ugu horrayn soo dhowaada wasiiru dowle iyo xog haye, ku soo dhowaada gobolkiinnii, degmadiinnii, dadkiinnii.
Waxaa iyaguna ka mahad celiyey soo dhoweyntaasi wasiir dowlaha wasaaradda duulista hawada Somaliland Axmed Cali Baynax iyo xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Socdaalkayaga intaan soo soconnay waxaan soo marnay deegaano badan. Garadag baan soo marnay, Fadhigaab baan soo marnay oo lagu shirsanaa. Salaadiintii iyo cuqaashii Fadhigaab ku shirsanayd waan la soo shirnay, waxaan ku soo dhiirigelinay inay shirka yimaadaan.
Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay inaannu halkan galabta nimaadno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciddii soo jeedinta lahayd in beeshani shirto, ciddii ka shaqaysay, ciddii gogosha dhigtay oo ah beeshan ballaadhan ee halkan degta. Intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa cad aan hoosta ka xariiqaynaa inaan shirku ahayn shir siyaasadeed oo siyaasad lagaga hadlayo, laakiin lagaga hadlayo duruufaha beesha, deegaanka, gobolka iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Beeshu waa beel ballaadhan, waa beel shirkeeda iyo taladeedu wax badan ku dari karaan qaranka dhismihiisa iyo horumarkiisa.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Markana Burco. Odayaal ka soo jeeda waqooyiga Hargeysa, Gibiley iyo siyaasiyiin ka soo jeeda magaalooyinkaasi ayaa kulan la qaatay madax dhaqameedyada gobolka Togdheer ee Somaliland. Warbixintaasi waxaa magaalada Burco inooga soo diray waryahayga Cali Daahir Maxamed Boos.
Odayaal ka soo jeeda waqooyiga Hargeysa iyo Gabiley iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda magaalooyinkaasi ee ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa kulan qado ama hadhimo sharafeeda u qabtay qaar ka mid a hogaamiyaasha dhaqanka ee ka soo jeeda deegaanada bariga gobolka Togdheer. Waxaana lagu lafaguray intii uu socday kulankaasi in musharaxiinta u taagan hoggaanka dalka aan lagu dooran habbeeleed iyo qof jeclaysi, balse lagu doorto hannaan ka turjumaya cadaalad, dadaal iyo daacadnimo. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
La dooni maayo waan dilaa, waan garaacaa, sidanaa yeela, laydinka dooni maayo. Waxaa laynaga doonayaa waxbaan dhisi aqaana, inaynu wax dhisnaa laga doonaya. Waxaaba laga yaabaa dadka qaarkii inuu is yidhaaho waa nimankan caynkan iyo iyagaaba xiga maxaa qaaday, waxba lama dhaxlayo, dhaxaltooyo ma aha. Somalilandna uma baahno in loo kala abtiriye, waxay u baahan tahay yaa dhisi kara.
Nin waliba xusbigu is idhaahdo talada dalkuu hananayaa inaynu la galo. Horta dawladnimo qabiil lagu doono oo maanta aynu ku bilowno ayaan qodobka koowaad kaga soo hor jeednaa. Dawladnimo qaran lagu doona baanu uga guurrado, taasi waa tala caamah oo aanu dadka gaadhsiinay.
Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa isdhexgalkaa la muujiyey iyo waxa weeye inaanay jeegaani dalka anfacayna ay anfacayso dal giraani uu anfacayo, waana siyaasadda xusbiga Waddan uu ku hogaaminayo maanta dalko.
Haddaynu nahay rood Togdheer, badbaadadii Somaliland maanta innagayna dhex taalla Burco berigeeda. Waxaanaynu u baahanay inaynu ku badbaadino codkeenna.
Badbaadin qaran bay aniga ila tahay oo musharaxa oo galbeeda, ku-xigeenkii oo galbeeda, caasimadii oo galbeeda, dhaqaalihii oo galbeeda, dee dumistuunbay sugayaan. Markaa xaq bay u leeyihin inay badbaadiyaan.
Cirro waynu qaadannay dhammaanteen haddaannu Burcannahay. War maanta taariikhdu waa hadhay doontaaye, waa inoo Cabdiraxmaan Ciro iyo dalkaynu badbaadinno.
Haddaannu annagu midnimo nahay, waxaannu ka shaqaynaynaa isdhexgalka, waxwadaqabsiga. Aanu idinka guddoonnay
Siraadada aa keenteen beelahana waa gaadhsiinaynaa.
Waanu weynay kuwaasi, haddaa idinku noo timaadeen aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waanu qaadannay, Waddani baanu qaadannay.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Warar kale ayaa inoo soo socdo, balse markana ku soo dhowaada qadara adeega bulshada.